Iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeena caawa. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinaya warka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Waxaynu ku eegi doonaa warkeena caawa taariikhda ra-iisul wasaarahaasi cusub. Waryahayaga Khadar Haybe ayaa warbixin umuurtaasi inooga haya.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii 20aad ee Soomaaliya ay yeelato. Xalay ayuu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay inuu noqdo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa, kadib muddo loo dhegtaagayay cidda uu soo magacaabi doono Madaxweyne Farmaajo oo mucaaradad adag wajahaya, wakhtiga u hadhayna uu gabaabsi yahay. Ra-iisul wasaare Rooble waa nin ku cusub siyaasadda Soomaaliya, inkasta oo shaqada u taalla ay adag tahay. Waa 57 jir wax ku bartay Soomaaliya iyo Sweden. Sanadkii 1963kii ayuu ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waa injineer dhismaha ku takhasusay, wuxuuna wax ku bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed iyo Maxadka Royal ee dalka Sweden oo uu ka qalinjabiyey sanadkii 2000. Dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay Soomaaliya, isagoo la soo shaqeeyay hay-adda Qaramada Midoobay ee ILO. Muddooyinkii dambe wuxuu qayb ka ahaa mashaariic laga fuliyey qaar ka mida deegaanada Somaliland. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ra-iisul wasaare noqonayaa xilli kala guur ah oo doorasho ay Soomaaliya u diyaargaroobayso, iyadoo laga rabo inuu iswaafajiyo arrimo isdiidan muddo bila ah oo uu haysto. Khadar Haybe, Saab TV.
Aamine Maxamed Jibriil oo ah wasiirka ciyaaraha ee dalka Kenya ayaa u gudubtay wareegga labaad ee tartanka Ururka Ganacsiga Adduunka oo ka socda magaalada Jineefa. Waxaa warbixin umuurtaasi inooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Cabdi Xasan Boosh.
Guddoomiyaha golaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WTO, David Work, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Mrs Aamina Maxamed iyo afar murashax oo kale ay usoo gudbeen wareegga labaad ee tartanka, kadib markii taageere ay ka heleen wadamada xubnaha ka ah Ururka Ganacsiga Adduunka. 2 toddobaad oo kulamo wada tashi ay u socdeen 164 ergey oo ka socday wadamada xubnaha ka WTO ayaa waxaa la isku raacay in Aamina Maxamed oo u dhalatay Kenya, Dr Ngozi Okonjo Iweala oo u dhalatay Nigeria, Mrs Yoo Myung-hee oo u dhalatay Koonfurta Kuuriya, Master Maxamed Masiyat Altuwayjri oo ka soo jeeda Sacuudi Carabiya iyo Liam Fox oo Ingiriisa inay u gudbaan wareegga xiga kan. Afarta xubnood ayaa ku kala bixi doona wareeg bilaabmaya 24-ka bishani Sebtembar oo dhammaan doona 6-da bisha Oktoobar. Kadibna labada murashax ee ugu taageerada bata ayaa u gudbi doona wareegga ugu dambeeya. Ergeyda iyo dowladahooda ayaa wadatashi ka yeelan doona qaabka loo xulanayo murashaxiinta soo baxay. Iyadoo maanta ergeydu ay isugu yimaadeen magaalada Jenifa dalka Switzerland, Aamina Maxamed ayaa waxay ku guuldaraysatay tartan ay jagada agaasimaha guud ee ururka WTO ay u gashay sanadkii 2013-kii. WTO waxaa la aasaasay sanadkii 1995-kii, waxaana uu hagaa ganacsiga adduunka isagoo xalliya muramada ganacsi ee dowladaha soo dhex gala.
Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo kuwa Faransiiska ayaa isla meel dhigay howlo shaqo oo ay ka wadaan qaaradda Afrika. Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa umuurtaasina inooga waramaya.
Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, jenaraalka afar xidigoodlaha ah ee Stephen Townsend, iyo saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dalka Faransiiska, General Francois Lecointre, ayaa isla meel dhigay afgarad ay ka gaadheen sii wadista iskaashiga u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa dalka Faransiiska ee qaaradda Afrika. General Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, ayaa waxa uu sheegay in Faransiisku uu yahay saaxiibka ugu da'da weyn ee uu Maraykanku leeyahay, sidoo kalena uu yahay hogaamiyaha la dagaalanka argagixisada Afrika. General Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika, ayaa hadalkiisa ku daray in Maraykanka iyo Faransiisku ay wadaagaan walaaca guud ee la xidhiidha argagixisada iyo la dagaalankeedaba, isagoo sheegay inay wadayaan howlaha argagixisa la dagaalanka qaaradda Afrika. Taliyayaasha ciidamada Maraykanka iyo Faransiiska ee is-afgaradka ka gaadhay howlahooda qaaradda Afrika ayaa sidoo kale soo qaaday tartanka loogu jiro qaaradda, gaar ahaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo.
Si weyn u danaynaya Afrika, iyagoo taliyayaashani midba midka kale uu ku ammaanay howlaha ay ka wadaan qaaradda Afrika. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ayaa abaalmarino guddoonsiisay ardaydii ka qayb galay tartan ay qabatay kuliyaddaasi oo la xidhiidhay akhriska. Munaasabad lagu maamuusayey ardaydii ka qayb gashay tartanka akhriska oo loo qabtay ardayda dhigata kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay hormuudka kuliyadda shareecada, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo tartankani iyo noociisa ka warbixiyey hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax.
Waxaan marka labaad bogaadin u soo jeedinaya ardaydii tartanka gashay dhammaantood, si gaarana ardaydii markaas waxa weeye soo baxday, iyadoo dhammaanteen aada guulaysateen mar haddaad kitaabkii akhrideen oo hadafku yahay waxa kitaabku ka warramayey oo ah fanu idaarat alwaqti, iyo akhriskii baad ka soo baxdeen, dhammaanteed waad guulaysateen. Guddida jaamacadda ugu sarreysa oo howlaha markaas waxa weeye yani kuliyadda shareecada ee tartankan iyo markaas howlaha kaleba ee anshidada inay ka shaqayso isku hawshay oo barnaamijkan musaabaqada ilaa dhammaadkiisii waxa weeye si fiican usoo waday, aada iyo aad bay iyaguna markaas u mahadsan yihiin. Musaabaqadan alqiraa'a ee shacaarkeedu yahay iqra wartaqi, akhri oo kor markaas waxa weeye u kac, hor u fano, yacni waxay tilmaamaysaa in akhriska horumarkanu ku gaadhayno ka diinta iyo ka markaas waxa weeye adduunyadaba. Sidaa dhammaan lasoo wada sheegana, dadku siday u kala akhris badan yihiin ayaa aqoontooda iyo macluumaadkooda iyo maskaxdooda markaas ay u kala saraysaa.
Geesta kale iyaguna waxaa dhankooda halkaasi hadalla ka jeediyey macalimiin, arday iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadani.
Waa cilmiga bilowgiisii. Qofka daacigiihina markuu cilmiga u yeesho dadka ugu yeedhayo, waana bidaayatu attafaquh, qofku diintii inuu barto bilowga u noqonaysa. Sidaa daraaddeed waxaa aada iyo aada u muhiima qofku naftiisa inuu baro wax akhriska.
Galaa 12 galaas oo isugu jiray hablo iyo inamaba, waxay gaadhayeen ilaa 120 arday. Marka insha Allahu tacaala intii Ilaahay waafajiyey waxay noqotay adigu 100 baa ka qayb galay.
Maraakiz baxtiya oo aynu leenahay oo inagu aynu leenahayna mashaakilkeena shaksiga ama ummadeennana si fiican u daraaseeyana inaynu waqti badan gelino oo akhrisku uu kow ka yahay oo gaabka u dhexeeya qiyamka aynu ka warramayno ee axaadiista iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu yidhi iyo aayaadku ay noo sheegayaan iyo culimmadii hore iyo waaqica jira gaabka u dhexeeyana inaynu daraasayno waxa keenaya. Aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Tartamaysa waxay ahayd 11 galaas. Waxaa guulaystay oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay saddex galaas. Galaaska koowaad ee kaalinta koowaad galay waa galaaska mustawaha saadiska ah, waa hablo, waa fadrada sabaaxiga gelinka hore. Waxa weeyaan waxa ay keeneen 86.9%. Aad u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Kaalinta labaad waxaa galay mustawaha waxa weeyaan shanaad, waa gelinka dambe, waxay keeneen 76.9%. Galaaska saddexaad, labadaa kaalmood xaggan, kaalinta saddexaad waxaa galay mustawaha saadiska, waa inamo oo fadrada leyliga ah, waxay keeneen 75.7. Aad u mahadsanyihiin dhammaantood.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa. Maamulka magaalada Cadaado ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay 8 caruura iyo hooyadood oo ka soo baxsaday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo muddo uu raadgoobkooda ku jiray aabbahood. Siduu warbixin umuurtaasi ku saabsanna inoogu hayo Najax Aadan Cunaaye.
Ciidamada booliiska ee magaalada Cadaado ayaa howlgal ay qaadeen waxay ku soo qabteen 8 caruur ah iyo hooyadood oo ka soo baxsaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay hooyadaasi iyo saygeedu isku fahmi waayeen nolosha, waxaana dhowr sano oo Maxamuud Maxamed Cali oo ah aabbaha dhalay ubadkaasi uu raacdadooda ku jiray maamulka degmada Cadaado ay ugu dambeyn ku wareejiyeen ubadkii iyo hooyadood. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Towtowle, guddoomiyaha degmada Cadaado oo halkaasi ka hadlay, ayaa yidhi:
Annaga farmashinkan wuxuuna soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaada lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay, maadaama ilmihii labadii waalid mid ka mid uu wato, kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaan waxaan isku daynay inaan raadino waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helaya waan noqon weynay. Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan gara weynay meesha uu ninkaas degan yahay, inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe farmashin aan helnay ninka reer Qardho inuu yahaan helnay. Qardho ayaa weriyaal deegaanka joogaan kaashanay inay weriyaalka Qardho noo wacaan oo ay noo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayey. Adiga sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkan asagoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya, Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ninka fadhiyo odagaa waa yeelkaa waaye. Asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisii 2 sana raadinaya ayaan wacnay, noo iman cidna la hadlin. Markuu yimidna shala gala maqribka bacdii soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shacabka reer Cadaado farmashinkaas noo keenay. Intay rabaan ha ahaadeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saldhigga booliska degmada Cadaado oo sidii ugu habbooneed u maanajgareeyey barnaamijkan markaan u keenay lagala soo fakado halkan lagu qariyo. Especially waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo nimanka la yidhaha jamaacada la yidhaha Takfiir ay dadku u yaqaaniin, ayaguna magaca kale isku yaqaana. Ilmahan hooyadood waxaa naloo sheegay inay sidaas noqotay. Hooyada meesha fadhida dhabarkayga dambe, Xaawo Daahir, inay jamaacadaas ka mid noqotay oo sababkaas iyadii aabbaheeda ilmaha aabbaheeda isku waayeen. Jamaacad dad reer Cadaada ka mid ah ayaa ilmahaas meesha ku qarinayay oo jamaacadaas Takfiirka ka mida. Muddo badanaana dacwo badanoo hore nooga timid, cabasho badana dadka deegaanku ka qabay, laakiin intaas waan ka yara gambanayn. Haddii marka sidaan dhacday in inta ilma deegaan laga soo qaado meeshaan lagu qariyo, guryo loo kireeyo, lacagta looga baxsho, hadday sidaas sameeyeen, insha Allahu hadda kabacdi waan ku taxalluqaynaa, maamulkuna waa ka tashanayaa iyo amnigu, go'aan aanan ka qaadanaynaa.
Dhinaca kale, aabe Maxamed Maxamuud Cali oo ah aabbaha dhalay ubadkaasi ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Cadaado howlgalka ay ku soo heleen ubadkiisa iyo hooyadood.
La soo hadashay oo iyadii ciyaalku ila hadleen, $200 baan u diray, waa soo guuraynaa bay tiri. Dabadeed 100na waxaan ku diray gabadha ay dhashay, 300 baa iga gaartay. Dabadeedna telefoonadii waa dansadeen. Intaa ma seexan, ma jiifsan, saasaan u wareegayey. Waxay ku nool yihiin ma aqoon, waxaan dhalay bay ahaayeen dadka. Gabadhaana annaga xaq isu kaaya hayaa ma jiro, dad aanu kala tagnay wey, sharciga Ilaahay baanu ku kala tagnay. Waxaanuna ku kala tagnay Qardho. Dabeedna caruurtii hadday Qardho ii joogtay, iyada iyo niman takfiiraa soo dhacay, Gaalkacyaa lagu soo shubay, taleefonaday dansatay, sidaasaan u wareegayey.
Hay-adda Saydaafo ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay tababar lagaga hadlayay nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Cabdirasaaq Koronto ayaa ka soo diray Burco warkaasi.
Hay-adda waddaniga ee Soydaaf ayaa habeennimadii xalay ahayd hoolka Daala ee magaalada Burco ku soo bandhigtay bandhig soogaaneed ay muddooyinkii ugu dambeysay soogaantiisa soo urureysay oo ka hadlayay nabadda. Waxaana bandhig soogaaneedkaasi loogu magac daray habeenka halabuurka Burco iyo Abaan Yuusuf Shaacir. Waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda hay-adda Soydaafo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Coko ku hadlayay madaxa marshuucaasi, isla markaana tilmaamay muddadii lasoo waday bandhig soogaaneedka lasoo ururiyay ee ka hadlaya nabadda.
Xafladan aan maanta u joognaa waxa weeyaan waa xaflad bandhig hibeed, bandhigaasoo aynu kusoo bandhigayno hawl aanu bilownay 2 sano iyo bar ka hor. Waxaanu ka bilownay gobolka Togdheer annagoo si toosa u kaashanaynaa Midowga Yurub. Hawlo ay ka mid ahaayeen inaanu lasoo ururiyo, lasoo dib loo duubo gabayadii nabadda xoojin jiray. Ujeedka laga lahaa hawshaas oo dhanna laba ujeed baanu ka lahayn guud ahaan. Kow, inaan xoojinno nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Waan isku ognahayo gobolladeenna bariga oo dhan Somaliland nabadda iyo isdhexgalka bulshadu ma fiicna, markaa gabayadaas inay ka qayb qaataan isdhexgalka iyo nabadda. Talabaad oo ah inaanu kor u qaadno isticmaalka dhaqanka Soomaalida. Dhaqankeennii maanta wuu sii baxayaa, way iska kooban tahay isticmaalkiisii. Marka inaanu dadkii jeclaysiino, soo bandhigno, u aanu tusno inay wixii aynu lahayn inay waxaan quruxda badan ay yihiin. Labadaa ujeed baan markaa ka lahayn.
Gudoomiyaha hay'adda Soydavo Maxamed Xuseen Caydiid ayaa tilmaamay sida Soydavo u taageerto dhallinyarada iyo muhiimadda bandhigan.
Madashan bilan lagaga hadlaayo waxa aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee ah suugaanta ku saabsan nabadda, oo ah shay aad iyo aad nolosha bini aadamka meel weyn kaga jira ah. Haddaan nahay xafiiska Soydaafo, waxaan taarget garaynay inaan howlaha aan wax badan ka baadhno.
Aban Yuusuf Shaacir ayaa isna halkaasi ku soo bandhigay gabayo ka hadlayay nabadda.
Waa maqasheen maanta siyaasiyiintu markay hadlayaan, ama Somaliland nabad bay iibisa ama meel nabdoon baynu, in badan baa maqasha. Laakiin nabaddaa la sheegayo waxaa ogaataan asalkeeda in Burco leedahay. Gurayow dabuub gabay markaan lagu dambaabaynin, deelqaafka xaajada markaan laysku dirin uunka, duco iyo markuu waana yahay lagu dawoobayo, ayuunbaa daliishaa sidii shiikhu daa'imaye. Dacwaddayda maqal, caawana murtaan idinku deeqsiini. Daawada xigaalkoo Ilaah nabad ku soo dayray, degmadoo duleedka isku taa doogla wada joogta, dusha Saylac doonida Afmeer dacalladii xeebta, iyadoo dabkii laga dhigo dana walaalowday oo ay wixii daalina wadac uga soo jeedo. Allahayow dariiqana mari daa'im baa tahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa isna hay'adda Soydavo ku bogaadiyey bandhig soogaaneedkan.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda waddaniga ee Soydaafo oo runtii ka mid ah hay-adaha u firfircoon ee gobolka ka jira, oo runtii la dareen ah bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Togdheer, oo mar walba u heelan inay wax ku soo kordhiyaan oo wax qabtaan oo ay la dareen noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Nabaddu waa udubdhaxaadka nolosha ibnu aadamka. Haddii aan nabad la helin, waxbarasho la heli maayo. Haddaan nabad la helin, caafimaad la heli maayo. Haddaan nabad la helin, qurux la heli maayo.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa halkaasi Abwaan Yuusuf Shaacir waxaa lagu weydiiyey su'aalo la xidhiidha nabadda, isna qaybihii kala duwan ay ka soo qayb galay bandhigaasi wuxuu uga jawaabay si waafi ah. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Sidee ayay u arkeen madaxda Soomaalidu ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu habeenkii xalay ahaa soo magacaabay? Siduu warbixin umuurtaasi inoogu hayo waryahayaga Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan.
Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha bedeli doona ra-iisul wasaarihii hore ee dhowaan baarlamaanku kalsoonida kala laabteen. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inuu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in lagu garab istaago gudashada xilkan adag ee loo magacaabay. Dhankooda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay ugu baaqeen dadka Soomaalida in lagu taageero laguna garab siiyo xilka uu ummadda Soomaalida u qabtay, waxaana Alle uga baryeen inuu ku asturo xilka loo magacaabay. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna ka hadlay magacaabista Maxamed Xuseen Rooble ee loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkasta oo uu ku soo dhoweeyey xilka loo magacaabay, haddana waxa uu kula taliyey inaanu noqonin mid madaxweynaha ugu adeega xilka uu hayo, balse noqda mid dhammaanba dhinacyada siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeedba dhex u noqda, hawsha adag ee hortaalana si hufan u guta, isagoo la tashi la sameynayo saamilada siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynaha Soomaaliya usoo xushay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha bedeli doona ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayay horyaalaan arrimo badan oo dhinaca doorashada ah iyo isku xidhka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kuwaasoo xidhiidhkoodu aanu wanaagsanayn. Ismaaciil Ukbar Xasan, Saab TV.
Dowladda Shiinaha ayaa mar kale howlgallo milatari ka wada meel u dhow Taiwan, xilli mas-uuliyiintii ugu sarsareysay abid Maraykanka ay ku sugan yihiin dalkaasi. Khadar Haybe ayaa umuurtaasina inooga haya warbixin.
Shiinaha ayaa mar kale howlgallo militari ka wada hareeraha jasiiradda goosatay ee Taiwan. Waxay kusoo beegmaysaa xilli sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka socda dowladda Maraykanku uu booqasho ku joogo Taiwan. Kate Crouch oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Ee Maraykanka ayaa ah mas'uulkii ugu sarreeyey ee waaxda arrimaha dibadda ka socda oo Taiwan booqda muddo ka badan 40 sano. Dowladda Shiinuhu waxay markan si cad u qiratay in dhoolatuse militari ay ka samaynayso Taiwan, iyadoo ku sababaysay inay ilaalinayso madax bannaanideeda. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanka iyo Taiwan ay abuurayaan qas iyo rabshad. Si cad ugamuu hadal safarka mas'uulka Maraykanka ee Taiwan ku sugan. Taiwan waxay sheegtay in difaaceeda ay howlgelisay kadib diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha oo ka gudbay marinka Taiwan. In ka badan 18 diyaaradaha dagaalka ah ayay Taiwan sheegtay inay soo galeen xadkeeda. Waa tiro aada uga badan tii ay ku warrami jirtay howlgalladii hore ee Shiinuhu uu ka sameynayay hareeraha jasiiradda. Tallaabada Shiinaha iyo safarka mas'uulka dowladda Maraykanka ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda u dhexaysa labada dowladood ee Maraykanka iyo Shiinuhu ay meel adag marayso, isla markaana ay isku hayaan arrimo badan oo siyaasad, dhaqaale ilaa militari u dhexeeya. Khadar Haybasaab TV.
Dowladda Kuwait ayaa deeq 20 milyan oo dollarka Maraykanka ugu deeqday dalka Yemen, deeqdaasi oo la sheegay in lagula tacaalayo arrimaha bini aadanimo ee ka jira dalkaasi Yemen. Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa umuurtaasi inooga warramaya.
Dowladda dalka Kuwait ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay ku deeqday lacago gaadhaya 20 milyan oo dollar, lacagahaasi oo ay dowladda Kuwait sheegtay inay ugu deeqday dalka sida weyn dagaaladu u saameeyeen ee Yemen. Dowladda Kuwait ayaa waxa ay sheegtay in lacagahaasi loogu talagalay wax ka qabashada xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira dalka Yemen. Tallaabadani ay Kuwait lacagta ugu deeqday Yemen ayaa waxa ay timi 2 maalmood kadib markii Qaramadii Midoobay ay ku baraarujisay wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waajibnimada inay fuliyaan ballanqaadyo dhaqaale oo ay hore u ballanqaadeen, ballanqaadyadaasi dhaqaale oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka reer Yemen ee ay sida baahsan u saameeyeen dagaaladu. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait, Sheekh Axmed Naasir Al Moxamed Al Sabaax, ayaa shalay si rasmiya u sheegay in dowladda Kuwait ay bixinayso lacagtii ay hore u ballanqaaday, iyadoo hadalladiisaasina ay soo ifbaxeen muddadii lagu guda jiray shir caalami ah oo ku saabsan dalka Yemen, kulankaasi oo u qabsoomay qaabka maqalka iyo muuqaalka ee kalfadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramadii Midoobay. Tan iyo sanadkii 2014-kii Yemen waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya fallaagada Xuutiyiinta, kuwaasi oo ay Iiraan taageerto, iyo xoogaga gacansaarka la leh dowladda uu caalamku aqoonsan yahay iyo isbahaysiga ay horkacayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kumanaan kun oo qof ayaa la dilay, iyadoo ay dhaawacyana ka soo gaadheen dad intaa ka tiro badan, iyadoo weli ay jiraan 3.3 milyan oo barakacayaal reer Yemen ah. Qaramadii Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan saddex meelood oo meel dadka ku nool dalka Yemen ay u baahan yihiin gargaar, iyadoo dhibaatada dhanka bini'aadamnimada ee ka taagan dalka Yemenna ku tilmaamtay midda ugu xun adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Dowlado badan oo ka mid a qaaradda Yurub ayaa sheegay inay dib u soo celinayaan xayiraadihii xanuunka COVID-19, xilli uu mar kale dunida dib uga soo labakacleeyey cudurka COVID-19. Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan ayaa umuurtaasina inooga haya warbixin.
Waxaa kor u kacday cabsida in mar kale uu dunida kusoo laabta cudurka COVID-19, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey dowlado badan ay diiwaan geliyeen kiisas cusub oo cudurkana, taasoo muujinaysa sida ay mar kale suurtagal u noqon karto in dunidu wajahdo mawjado kale oo la mida kuwii bilowgii sanadkan ka dhacay caalamka oo dhan. Dowladaha Britain, Faransiiska, Spain, Israel, Canada, Argentina iyo dowlado kale oo badan ayaa dhammaantood diiwaan geliyey in toddobaadyadii u dambeeyey ay sare u kacday tirada dadka laga helaya cudurkan ee laga diiwaan gelinayo gudaha dalalkaasi. Ilaa hadda dowladaha qaaday tallaabooyinka xakameynta ee laga hortagayo cudurkan ayay ka mid yihiin Britain iyo Faransiiska, kuwaasoo soo rogay xayiraado kala duwan oo ay kaga hortagayaan faafitaanka cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka dalka Ingiriiska ayaana ku dhawaaqay in dowladiisu ay xayiraado kala duwan kusoo rogaysa qaybo badan oo ka mid a dalka Ingiriiska, waxaana intaa ku daray in muhiimadda dowladdu ay tahay badbaadinta muwaadiniinta Ingiriiska. Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa soo saartay amaro dadka faraya inay ilaaliyaan kala fogaanshaha bulshada dhexdeeda, taasoo ay dowladdu doonayso inay kaga hortagto in mar kale cudurka COVID-19 uu si aada uga dhex qarxa gudaha dalka Faransiiska.
Guud ahaan tirada ilaa hadda laga diiwaangeliyay caalamka oo dhan ee dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa kor u dhaaftay 30 milyan oo qof, waxaana dalalka ugu horreeya weli kaalmaha hore kaga jira Maraykanka, Hindiya iyo Baraaziil. Jaamacadda Johns Hopkins oo iyadu la socota kiisaska cudurkan ayaa sheegtay in tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ay labadan toddobaad ee u dambeysay kor u kacday guud ahaanba caalamka, taasoo ah tallaabo mar kale muujinaysa in cudurkani weli uu halis ku hayo guud ahaanba adduunka oo dhan.
Shidaalkii dowladda Sacuudi Carabiya ay dhoofin jirtay ayaa hoos u dhac ku yimi kadib markii dhaqaalihii dalkaasi uu hoos u dhacay sababo la xidhiidha cudurka COVID-19, siduu warbixin inoogu hayo waryahayaga Guuleed Maxamed Aadan.
Dhoofka shidaalka Sacuudiga ayaa sanadkani hoos u dhacay 62%. Warbixin rasmi ah oo ay soo saartay waaxda dalkaasi u qaabilsan xog ururinta ayaa lagu sheegay in dakhliga ka soo xarooday dhoofka shidaalka boqortooyada uu noqday 74.8 bilyan riyaal oo u dhiganta 19.9 bilyan oo dollar bilihii ugu horreeyey ee sanadkani. Dhoofka saliidda qeydhin ee Sacuudiga oo ah dalka ugu weyn ee dunida u dhoofiya shidaalka ayaa hoos u sii dhacaya iyadoo yaraaday dalabka dunida kaga imanayay sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa ay shaacisay in sicir bararka dalkaasi uu gaadhay 6.1% bishii Julaay, isagoo bil ka horna uu ahaa 0.5%. Ururka dalalka dhoofiya shidaalka ee loo soo gaabiyo OPEC iyo dalalka xulafada la ayaa dhimay iibgeynta shidaalka. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab.
Jimco wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad daawanayseen warkii Saab TV oo idinka imanayay istuudiyaha wararka ee Hargeysa. Intaynaan warka caawa isku macasalaameyn, mar labaad aan dib idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. Aamine Maxamed Jibriil oo ah wasiirka ciyaaraha ee dalka Kenya ayaa u gudubtay wareegga labaad ee tartanka agaasimaha guud ee ururka ganacsiga adduunka oo ka socda magaalada Jineefa. Maamulka magaalada Cadaado ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay 8 carruura iyo hooyadood oo ka soo baxsaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kuwaas oo aabahood dhowr sano baadi goobayay. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo ciidamada Faransiiska ayaa isla meel dhigay xoojinta iskaashiga howlaha ay ka wada shaqeeyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo magacaabay ra'iisul wasaare cusub. Haddaba waxaynu eegi doonaa taariikhda ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay. Dowladda Shiinaha ayaa mar kale howlgallo milatari ka wada meelo u dhow Taiwan, xilli mas-uuliyiinta ugu sarsareysa abid dalka Maraykankuna ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg warar wixii naga soo gaadhay dunida. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayay warka habeenimo. Intaaynu ku kulmayno wararka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Wacyigelinta caabuqa COVID-19 oo si gaara u taabanaysa xuquuqda helitaanka xogta ku saabsan khataraha caabuqa iyo inay qayb ka noqdaan qorshaha dowladda iyo daneeyayaasha kale ee lagula dagaalamayo faafitaanka caabuqa, si gaar ahna dadka aadka ugu nugul sida haweenka, carruurta, dadka naafada ah, dadka laga tirada badan yahay, barakacayaasha iyo dadka danyarta ah ee deggan magaalooyinka. Qaybta koowaad, xanibaadaha xuquuqda aasaasiga ah ee wakhtigan xaaladaha degdeg ah ee caabuqa COVID-19. Intii uu socday caabuqa COVID-19 waxaa la xadiday xuquuqda dhaqaaqa, xorriyatul qowlka ama xaqa isu imaatinka bulshada si loo xakameeyo COVID-19. Haddaba xanibaadahani waa inay noqdaan xanibaado uu sharcigu sheegayo oo dastuurka ku qoran. Waa inay baahiyi keentay si waafaqsan qawaaniinta dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Waa inay noqdaan saamigal oo ay ku habboon yihiin xaaladaha lagu guda jiro. Waa inaanay xanibaaduhu faquuqin cid gaar ah si waafaqsan sharciga dalka. Qaybta labaad, Dadka aadka ugu nugul qaaditaanka caabuqa. Ilaalinta haweenka, carruurta iyo gabdhaha yaryar xilliyada lagu jiro caabuqa COVID-19. Waa inay qayb ka qaataan haweenka, carruurta iyo gabdhaha yaryari ka jawaabista dhibka uu keenay caabuqa faafa ee COVID-19 iyo kasoo kabashadiisaba. Xanibaadaha COVID-19 waxa ay kor u qaadayaan tacadiyada jinsiga ah ee ka dhana haweenka, carruurta iyo gabdhaha yaryar, waana in laga hortago.